U geynaa, ciidanaa lasoo kaxaynaa, ciidankaasuna meesha u burburinaa dadkii ay ku noolaayeen shacabka ahay. Arrinku waa intaas. Wax sharciya oo haba yaraatee la maraa, haba yaraatee ma jiraan. Haba yaraatee wax sharciya la mari maa. 3 sano oo ay joogeen Xamar, hal daqiiqo iska dhaaf, hal maalin, hal saac iska dhaaf, nus saac iska dhaaf, hal daqiiqo wax sharciya kuma aysa dhaqmin. Kooxdaas waxay ku dhaqmayeen duulaan sharci darro ah, bililiqa sharci darro ah, boob sharci darro ah, sharcigii dastuurka baabi'i oo labada mar isaga lagu soo doortay Xasan Macalin Gurguurte, kooxda fashilantay ninka madaxda u ah, meel kale ku duul, wax kale kama shaqeeyaan. Ummadda Soomaaliyeed 3 sano ka badan, in ka badan 3 sano ayaan u digayoon lahay dalku khataru ku jiraa. Nimanka kanna waa niman danaystayaal ah oo jeebkooda iyo akoomadooda bis ka fekera iyo guryahooda iyo xaasaskooda, wax kale kama fekeraan ayaan 3 sano lahay. Ummadda Soomaaliyeed nasiib darro, hadday tahay culimo udiin, hadday tahay siyaasi, oday dhaqan, ganacsatadii, xildhibaanadii, dadkii bulshada, rag iyo dumar, arrintii waa la fahmi waaye. Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad weyn ay u sugnaatay oon la soo koobi karin. 2025-tii bishii Agoost oo maanta 7 ah oo maalin Khamiisa ah, anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, odo Soomaaliyeed, halkan waxaan ka soo jeedinayaa dhowr qodob oo qodobo muhiina ah oo Soomaalida muhiim u ah, oo arrimihii hore oon soo jeedin jiray ayaan ku kabi doonaa insha Allah. Qodobka koobaad, kooxdan hadda joogta madaxtooyada Soomaaliya, kooxdaas oo ah koox duulaana oo shacabka Soomaaliya meel kastoo ay joogaan duulaan ku ah, oo kuwii Xamar joogoo dhan barakiciyey, oo 3 sano ayay duulaan ku ahaayeen dadka Xamar jooga, oy qaxinayeen. Qof dhintay iyo qof maydaba way qaxiyeen. Wax kalena kama shaqeeyaan, waxay ka shaqeeyaan qofkan barakici meesha oo degan yahay, adugu bililiqayso, koox kaloo ayakuna ee xarbi kutaajira ka iibso. Dhulka la iibinayo waa dhul dowladeed, wax sharciya haba yaraatee loo mari maayo. Nin baa lacag keenaa, nin bau lacagta u geynaa, ciidanaa lasoo kaxaynaa, ciidankaasuna meesha u burburinaa dadkii ay ku noolaayeen shacabka ahay. Arrinku waa intaas. Wax sharciya oo haba yaraatee la maraa, haba yaraatee ma jiraan. Haba yaraatee wax sharciya la mari maa. 3 sano oo ay joogeen Xamar, hal daqiiqo iska dhaaf, hal maalin, hal saac iska dhaaf, nus saac iska dhaaf, hal daqiiqo wax sharciya kuma aysa dhaqmin. Kooxdaas waxay ku dhaqmayeen duulaan sharci darro ah, bililiqa sharci darro ah, boob sharci darro ah, sharcigii dastuurka baabi'i oo labada mar isaga lagu soo doortay Xasan Macalin Gurguurte, kooxda fashilantay ninka madaxda u ah, meel kale ku duul, wax kale kama shaqeeyaan. Ummadda Soomaaliyeed 3 sano ka badan, in ka badan 3 sano ayaan u digayoon lahay dalku khataru ku jiraa. Nimanka kanna waa niman danaystayaal ah oo jeebkooda iyo akoomadooda bis ka fekera iyo guryahooda iyo xaasaskooda, wax kale kama fekeraan ayaan 3 sano lahay. Ummadda Soomaaliyeed nasiib darro, hadday tahay culimo udiin, hadday tahay siyaasi, oday dhaqan, ganacsatadii, xildhibaanadii, dadkii bulshada, rag iyo dumar, arrintii waa la fahmi waaye. Waan digaaye 3 sano iyo in ka badan aan digaaye oon lahay nimankaanu dalka meel khatara oon laga qaban karin ayay ku wadaan. War ha laga joojiyo nimankan dalka, war nimankan dalka ha laga gaaro, war nimankan dalka ha laga gaaro. Maanta ayaa Soomaaliya rag iyo dumar ayay balowday, way wada balweysaa. Ma ahan cabaad, maahan, way balweysaa dhammaan. Idaacad waa la furi waaye. Haa, waa nala baabaashay, waa nala qaxiyey, waa nala barakiciyey, waxaan hayn lama hayo. Maxaan ka hadlay? 3 sano aan digaay, 3 sano aan digaay, oon maalin maalin u digaay.
Oo lahay, war waxa kanu dowladna ma rabaan, sharcina ma rabaan, meeshay ku socdaanna waad u jeediin. War waxaan dalkaa laga gaaro, war Soomaalida gacmaha isqabsada, 3 years yaan ku lahay. Qodobkaa markaan ka baxo, waxaan rabaa inaan ka hadlo Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland ayay hadda duulaan ku yihiin. Saacad duulaan cad ayay ku yihiin. Waxaan aad arkayso Gedo meel nabadahay ahayd, maamulkaas Jubbaland ay Geda ka mid tahay. Ninkii madaxweynaha ahay way isku dhaceen oo Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, waa isku dhaceen, way weerareen oo waxay ku weerareen meesha la yidhaah Raaskambooni. Intaasoo kun oo ciidan ah wax baaba'ay iyo wax Jubbaland isu dhiibay iyo wax Kenya isu dhiibay ayay noqdeen. Muddo dheeraan hadlayay, wax dheeraan ka hadlayay oon lahay, war ciidankaa laga soo celiyay Raaskambooni. Way diideen, caalamka dhamaa ka hadlay. War ha la soo celiyay dheheen ciidankaas, caalamku waa diideen. Axmed Madoobaan waaran u jarna, waa soo qabaynaa, waxaan hayn waa laga waayey. War sharciga waddanka u dhisan oo federaalka oo 4.5-ka ayaa Axmed Madoobe madaxweyne ku yahay. War ka daaya, war ka daaya, war ka daaya ayaa caalamkii oo dhan dhaheen. Soomaaliya oo dhan baa tiri, waa diideen. Wixii ka dhacayaad ogeedeen Raaskambooni. Buula Xaawo oo nabada ayaa lagu soo duulay. Ninka muqaribka oo la yaqaano oo la yidhaha Cabdicasiis Janan, oo hadda ka hor Amnesty International la ogaay ay raadinayday oo dad shacaba xasuuqay, yay soo magacaabeen oy dhaheen nabad sugidaa taa iyo xasilin. Maxaa la keenay? Meeshii nabadda ahayd, shacabkii masaakiinta ahay ku ganacsanayeen oo meel border ah, xaduuda ayay yimideen. Dagaalay ka rideen, fitnay ka rideen, ummaddii waa kala qaxday, qaar waa le'deen, ciidamadii waa islaayeen, maqaadiiraa ka taagan. Naw maanta diyaarado laleeyahay dowladaha leh ayaa kor heehaabaya. Waxaan maqlaya oon meelaha ka maqlaya dowladda Etoobiya oo tiri ciidamo saraakiil oo Etoobiyaana oo ninkaan meeshaa laga saaro, meeshaan waa Jubbaland, ninkan Xamar laga soo tuuray. Ayakiina ay leeyihiin Etoobiya faragelin nagu hayda, ayakiina faragelinay meel walba ku hayaan. Haddii haddaad adigu sharci darro meel walba ku farageline, adigana waa lagu faragelaa, waa khasab wey, waa taas ilaa sharci daraad meel walba ku farageline. Maanta magaaladii Buulaxaawo waa haawane, dadkii borderkay ka gudbeen, xaduudday ka gudbeen, way meel walbay qaxooti ku yihiin. Wax u gudbanaa, wax u gurmanaa, wax u geynaa, wax biyo u geynaa, wax daawo u geynaa, wax raashin u geynaa, wax hoy iyo tendhooyin u geynaa, midna lama haayo. Ayakaa sababka ah, ayakaa mas-uulka ah, ayakaa dhibaatadaa wada. Kooxda fashilantay oo dambiilayaasha ah oo madaxtooyada Soomaaliya ku xaraysan oo wax aan interest shaksi ahayn kama shaqeeyaan. Dhibaatadaas ayaa meeshaa ka dhacday. Waxaan rabaa inaan la hadlo dadka reer Jubbaland meelay joogaanba iyo khaas ahaan dadka reer Gedo. Ninkaa meesha lagu soo tuuro Cabdulqaadir Janan dan inima wado. Niman cadowa oo Soomaali baabi'iyey oo Xamar bililqaystay oo dalkii oo dhan baabi'iyey, ood og tihiin magaalada la yidhaah Mudug iyo Galgaduud iyo Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Shabeellada Hoose ayaa nimanka Xamar jooga. Nimankaas halkaas ayaa dadkoodu degan yahay. Shabaabaa kala wareegay, iska celi maayaan, la diriri maayaan, ummadii kalena way baabi'inayaan, way barakicinayaan. Marka anigii haddii aanan waxba mataro noqday, oonan anigii dalkaygii maamul u dhisan karin, oonan dadkaygii wax u qaban karin, oonan dekeda dhisan karin, oonan ayraboorra dhisan karin, oonan jida dhisan karin, oonan iskoolla dhisan karin, oonan dadkayga horumar u samay karin, kuwa kaloo nabadda ahoo Soomaalida ayaan baabi'inaa miya? Hadeer taasu ma ahan. Waxaasu waa doqonnimo. Waa waxaan 3da sano ka hadlahay oon lahay kooxdan ha laga gaaro ummadda. Waxaan rabaa dadka reer Jubbaland meelay joogaanba, Axmed Madoobaa necabahay iyo Xasanaa necabahay, iska dhaafa. Duulaanka Xamar laga soo diray waa midkii aad ku baabi'i lahaydeen reer Jubbalandow. Maamulkiinaana lagu baabi'inaa, waana kii hore oo Raaskambooni lagu baabi'iyo oo kale. Kaca, maamulka Jubbaland isgarab taaga, iskana erya nimanka fawdiistayaasha oo duulaanka ah oo Xamar ka yimid. Saasaan kula talinayaa. Qodobka kaloon geli doona waxa weeye Khaatumo waxaa laleeyaho hadda laga dhisa oo laleeyahay Waqooyi Bari, oon ewel horena Khaatumo la dhihi jiray, Puntland iyo Somaliland in lagu baabi'iyo oo lagu burburiyo. Qorshuhu waa intaas, wax kale maaha. 10,000 oo ciidana oo dhallinyaro ah inay ku daadiyaan oy diyaarada ku daadgureeyaan oy Laascaano ka dejiyaan, iyo kuwii hore oo joogay oo reer Laascaano oo ay markaa dhahaan weerara Puntland, dekadda xira, ayraboorada xira, magaalada casimadda Garowe baabi'iya, inta kalena ha weerarto meesha la yidhaha Burco iyo Berbere iyo maxay ahayd iisheeg iyo Hargeyse iyo meel walba burburiya, nabadda baabi'iya, dadka isdoorana, dadka system kale, dadka sharciga raba, dadka dowladnimada raba baabi'iya. Waayo qorshahoodu labada dowladda Somaliland iyo dowladda Puntland iska celiya, meel walbood joogtiin iska celiya. Ha loo tuuro kilibkan maamul kasta, ummadda Soomaaliyeed ha loo tuuro, caalamka ha loo tuuro. Oday weyn baanahay, ummadda Soomaaliyeed u naxa, u damqaya, waxa socda diidan, la garanayo, qabiil aan rabin, qarannimo waayey, qarannimo raba, Ilaahay ku xiran oo masaajidkiisa ku jira baan ahay. Mana doonayo dulmi. Ilaah uga ogow inaana dulmi taageerin. Ilaah uga ogow inaana dulmi taageerin. Ilaah uga ogow inaana dulmi taageerin. Waxa ka socda madaxtooyada Soomaaliya waa dulmi, looma baahna, luma baahnin, ma rabno. Waxaan rabnaa hogaamiye isku kaana jiida, hogaamiyena walaaleeya, hogaamiye caqli leh, hogaamiye nasaba, hogaamiye aan bililqa rabin, hogaamiye Ilaahay ku xiran, hogaamiye Soomaaliya waa jabtay u kaalmeeya, hogaamiye oohow yiraa ayaan u baahannahay. Uma baahnin dad oo fawdiistayaalah oo bililiqo iyo boob raadina, ma rabno. Soomaaliya waa hal qoys, waa hal junfo, waa jabtay Soomaaliya. Ferad Allah u furo, dhibaatada meesha taalla Allah ka dulqaado, hogaamiye ay ku nasato, xaqa ku xukuma Allah u soo diro. Sidaasaan Ilaahay ka baryay. War gacmaha isqabsada, war dalka aad leedihiin ha ka qaxinina, war ku dagaalama. Culimo owdiinkii aaway? Odayaashii aaway? Dadkii Soomaaliyeed aaway? War meesha ha lays abaabulo, dumarku ha is abaabuleen, ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha loo baryo, meesha ha laga kaco. Sidaasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.